Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Ambasador Maxamed Cali Nuur, waa Maxamed Cali Americo, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaaniin waxqabadkiisa iyo guud ahaanba taariikhdiisa, laakiin inta kalena ay wax ka ogaan doonaan mar walba marka aynu barnaamij sidan oo kale aynu soo qabanno. Stuudiyaha ku yaala magaalada London ayuu nagu soo booqday, iyadoo aan ku faraxsanahay dhowr toddobaad ka horna inaan ku kulannay magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America. Ambasador Maxamed Cali Nuur, waa kusoo dhaweynaya stuudiya London.
Cagta Xaaji, aad amaasan tahay adiga iyo mataqaanaa shaqaalaha Universal TV ee London. Aad baan kaga mahad celinayaa casuumada uga casuumtay maanta ee London.
Maasha Allah. Marka la yidhaahdo Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cali Americo, dabcan magacu aad buu u dheeryahay, dad badanina way maqli jireen, qaar badanina ma maqlin. Qof caynkeeya ayaa la odhan karaa, anoo markaa uga gol leh waxbarashadaadii iyo korriimadaadii?
Xasha Allah, Cagta, aad amaasan tahay. Buugga ayaan aad iyo aad aan uga hadlay nolosheyda iyo waalidkay, Allah naxariisto. Cali Americo aabiyaha la dhihi jiray, hooyaday, Allah naxariisto, Xaawo Mudde Gacal. Ayaga ayaan buuggaas u hibeeyey, ayaga ayaan markaas isku dayaa inaan ku daydo waxqabadkooda wanaagsan iyo barbaarintooda. Aniga waxaan kusoo bartay waddanka gudihiisa, hoose ilaa iyo sare. Jaamacadda waxaan u aaday waddanka Maraykanka 1980-kii. Waan kasoo dhameeyey Maryland, kasoo dhameeyey 1985-tii. Kadib 86-dii waxaan kusoo laabtay waddanka. Waxaan shaqa ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, aan u shaqeynaya ilaa ay dagaalada sokeeye markay dhaceen. Kadib dibaddaan aaday 92-dii. Aan dhehe gabar dhalay oo Yaasmiin, Allah naxariistay, ayaa lagu dilay Muqdisho. Kadib ayaa Maraykan aadnay, Canada soo aadnay 2004-tii, markii dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu aas-aasay, lagu doortay, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, la magacaabay Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare, ayaan kusoo laabtay Nairobi oo aan shaqa ka bilaabay. Kadibna aan safaaraddii Soomaaliya dib u furay oo aan safiir noqday 2007-dii ilaa 2015-kii.
Maasha Allah. Marka la fiiriyo waa howl aada u ballaaran iyo taariikh, maasha Allah, aada u wanaagsan. Taasina waxay muujinaysaa qofka haddii uu dhisan yahay inuu wax badan qabsan karo, allihiisa awoodalena uu markaa uu garabsado. Waa hagaag. Intii aad bulshada u khidmaynaysay, intaanan buuggan u gelin, waayo arrimadaada ka war.
Masha Allah, Cagtow, saa ku sheegay, aniga aabey, Allah naxariistay, waa wuxuu ahaa qof markasta aniga nagu adkeyn jiray, nagu dhiirigelin jiray waxbarashada inaan aada ugu dheeraano. Hooyaday, Allah naxariistee, kadalika iyadana waxay ku dheereed oo lagu yaqaanay, inkastoo ay dhimatay anoo jira 9 sano, laakiin xagga caawimaada iyo dadka masaakiinta in la caawino ayay aad mataqaanaa noo bari jirtay. Haddeertaana waxyaabaha aan sameynayo oo caawimaada ah ayada ayaan isku dayaa inaan la mid noqdo, laakiin ma gaari karo. Laakiin tababarkeeda iyo mataqaanaa ra'yigeeda iyo waxay na bartay ayaan rabaa inaan sameeyo si dadka aan caawino.
Waa hagaag. Buuggan iminka i hor yaalla waa Danjire Maxamed Cali Americo ayaa qoray. Fikirka ah in buug aada qortid oo muddo qaato yaa keenay?
Xasha Allah, dad aan saaxiibanahay ayaa igu dhiirigeliyey, maadaama aan 8 sano kasoo ahaa safiir ama danjir kasoo ahaa Soomaaliya uga soo ahaa waddanka Kenya, oo ahayd xilli ay dowladda Soomaaliyeed dib loo soo sameynayey, kumeel gaar ahayd, xilli adag ay ahayd. Oo waa og tahay, Cagto, Kenya ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, qaxooti fara badan, dhul aniga aan leenahay oo ku yaalay Nairobi oo Soomaalida ay lahayd uu jiray, oo si qalad ah nin safiir ah u iibsaday, in loo doodo ay qasab ahayd. In aan u doodnay, aan guuleysanay, mataqaana 3 sano kadib inaan dhulkii soo celino, hadda la dhisay safaaradii ee hadda safaaradda ku shaqeyso. Waxaasoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo la dhibi jiray waan ka shaqeynay inaan la dhibin oo mataqaana aan u hubeyno, mataqaana u shaqeyno, ayay igu dhiirigeliyay inaan qoro buugga. Buuggii waxay u qaadatay 3 sano. Waa buug ugu horreeyay aan qoro dabcan. Markaa dhameeyey, waxaan go'aan gaaray inaan buuggaasna aan u iibgeeyo waddan gudihiisaan, ka bilaabay daafurka buugga ilaa iyo dibadda oo hadda aan joogo UK.
Si fiican. Marka buugga la fiiriyo tuducyadiisa, waan arkay oo adigii isiiyey mid ka mid ah ee xagga Toronto. Waxaa ku jira qeyb masalan iscafisa, yani Allaha awoodda leh ay maaragtay diintu ayna faraydo in la iscafiyo inay quman tahay oo aan waxba laysu qaadin. Adigana waa tii gabar 92-kii lagaa dilay. Arrintaa ka war.
Cagta, runtaa waaye. Buuggana aad baan cutub dhan baan kaga hadlay, adna waa aragto, akrisay.
92-dii ayay ahayd markii gurigeena uu ku yaalay Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, ay soo weerareen niman mooryaan ah. Mooryaanta soo weerareen waxay usoo weerareen aaba Allah xasuusta ayaa guriga joogay. Ani markaa ma joogin, laakiin magaalada waa joogay. Wiilasheeda Axmed iyo Jibriil ayaa guriga joogay iyo walaalkay. Waxay usoo weerareen waxay ahayd Cali America oo nin la yaqaano ahaa oo ganacsada ahaan jiray inay guriga balliqeystaan. Xabadihii kusoo weerareen ayaa gabadheedii ku dhimatay. Kadib 2014-kii anuu jooga Muqdisho, xeebta Liido, oo shaah dad la cabayo, ayaa nin i yimid oo kamid ahaa dadkii guriga soo weeraray. Ani markaa ma ogeyn, laakiin wuxuu ii sheegay markuu ii yimid uu yiri, mataqaanaa, "Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxaan dhahay, "Ila hadal." Oo soo fadhiistay. Sheekadoo ii bilaaba marka inuu yidhaahdo, 92-dii ayaan waxaa Sacuudi u aaday tahriib oo aan shaqo ka raadsanay. Wuxuu yidhi 92-dii ilaa hadeertaan, wuxuu yidhi, sharci ma haysanin, shaqo fiicanna ma helin. Waxaa ka shaqayn jiray mataqaana maqaayadaha iyo baabuurta la dhaqaaya iyo ayaan ku jiray, gurigaan ku jiro yiri, dhibaan ku jiro yiri. Hadda soo tarxay loo yiri, maalmo ka hor ay Xamar imid. Markaa magaalada imidna wuxuu yiri waalidkii iyo qaraabadeeda markaa u sheegay dhibkaan soo maray, waxay yidhahdeen, "Ilaah ka sokow, magaalada waxaa joogo Maxamed Cali Americo danjirihii, u tag, asaa arrintaada wax ka xalin kara, mataqaanaa, u tag." Intaa markuu yiri oo iisoo sheegay wuxuu soo maray, aniga waxaa u qaatay inuu leeyahay shaqo ii raadi ama lacag sii.
ama wax isii Waa run.
Waxaan dhahay, "Adeer," waxaan dhahaa, "ka xumaa wax kugu dhacay, maxaan ku qabtaa?" Intaa markaa iri saanu camal ii hor fadhiyey, wuu jilba jabsaday, jilbkii qabsaday. Ani waan dhahay marka waa qabtay, waxaan dhahay, "Istaag adeer, istaag, dhibnaha," dhahay, "waxaan ku qaban kara ku qabanaya."
Sax wey.
Markaasuu uu bilaabo, uu yiri wuxuu ka mid ahaa lix nin guriga soo weerartay, afar nin wuxuu yiri way dhinteen, mid waa lalayahay, asaa ka haray. Ee adeer, wuxuu yiri, waa ku baryaa ee cafi.
Waa garta.
Intaa markuu yiri, dabcan waa xasuustaa
Waktigii.
Hadda saan kula hadlayo kale aan xasuustaa.
Waa 12 sano ka hor waktigaas.
Gabadheeda marka la duugeynay oo aan mataqaanaa ciid ku shubaynay ayaan soo xasuustay. Marka waa qabtay nin yaroo ahaa, waa qabtay inaan ceejiyo isku dayay, waan dilo. Niyadda waxaa soo gashay marka dibadda maa geysaa, qori maa soo qaadataa oo wax ka soo qaadataa askarta banaanka joogta, badda maa geysaa oo biyo maa siisaa, gacanta maa ku dishaa, waxa dhanaa madaxay soo galay. Ana waa camashonaha marka, waa aadan carooday, waa waalidaan ahay.
Waa fahmaya.
Laakiin alxamdulillah, Ilaaha u mahad celinayaa inuu iimaan igeliyey oo dejiyey. Wiilkii waa dejiyey. Marka waxaan dhahay, "Adeer," waxaan dhahay, "waa ku cafiyey, laakiin Ilaahay bari, duko, Ilaah cafi weydiisaan."
Sax wey.
Intuu uyu ugu soo booday uu ilmay, ana waa ilmay, asna waxbaa ka fuqay, ana waxaa la ilmeeyey. Alxamdulillah in mataqaanaa ninkaas aan cafiyey. Dadka hadda anay dhahaan wax fiican qabatay, laakiin aniga ninkaasna hadda aniga saaxiibaan, ninkaas saaxiibaan nahay.
Hahay.
In uu hor yimaado waalidkii qof mataqaanaa gacantiisa ku dhintay waa geesi aan dhihi karaa aniga asaga xataa.
Aad iyo aad.
Marka kadib aan diibada aan ka hadlay, mataqaanaa raadiyaasha iyo tvda ka hadlay, university ba xataa waleysaan siiyey. Dadkii ayaa ila soo hadlaya, dadkii ayaa kuwaana qaatay. Waxaa xasuustaa mar wareysi oo nin baxshay uu yiri, waxaa la ii keenay walaalkay ninka dilay ee reerka ii keeneen iyo geel ii keen, la yiri, mataqaana, waxaan rabnaa wiilkii walaalkaa dil waa kana. Markaasaan dhaho yiri, waan cafiyey, wixii uu sameeyey danjire Maxamed Cali Americo ayaan sameeyey. Marka Soomaaliya aniga cagto waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in la sameeyo dib heshiisiin dhab ah, in la sameeyo si loo sameeyo Rwanda oo kale iyo South Africa, dadka la iska hor keeno. Hadda waa ogtahay in la sameeyo dib heshiisiino fara badan, 15, 16 meelaha gaarayo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa waaye, yaa heshiiye waaye?
Yaa is arkay.
Yaa is arkay, isku Waxaa loo baahan yahay in laga soo bilaabo xaafadaha iyo degmooyinka, dadka la yidhaahdo loo sameeyo meel ay isugu yimaadaan, kii wax haleeyey, kii wax laga haleeyey.
Waa sidaa wey.
Ani ma dhahayo qof kasta ha cafiyo.
Waa run.
Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu xataa nafiso.
Waa run.
Soomaaliya cagta waa ku dheeraad, raalli ahow. Waxaan dadka ku dhacay trauma. Hadda saa sheegtay, waxaan soo maray socdaal fara badan, waan buug u daahfurayay, wadamo badan soo maray. Waxaan la kulmaa dad odayaal ah, dad raba inay hadlaan. Hadda ka hor ayaa wiil mataqaanaa ila soo hadlay oo jooga Yurub jooga, magaciisa inaan sheega ma jecli. Wuxuu adeer inaan kula hadlaan rabaa. WhatsAppkiisa oo iisoo qoray, keygaan u qoray, waa wada hadalnay. Adeer, waxaan dhahay, maxaan ku qabtaa adeer? Marka hore wuxuu yidhi, waxaan rabaa kaaga mahad celinayaa inaad Dhegeysanaysid oo aad mataqana ila hadlaysid. Cagta wuxuu hadlayay 90 daqiiqo ka badan.
Hal saac iyo bar.
Uu hadlayay. Wuxuu ka hadlay noloshiisii, meesha soo maray, tahriibka soo maray, badda soo maray, Turkiga, Greega waa la xiray, mataqana dadkii la socdaa qaar dhintay, hadda sharciga sugayaa, dhib ku dhacay uu ka hadlayaa. Markuu dhameeyey waxaan adeer, waxaan dhahay, maxaan kuu sameeyaa? Adeero, inta dhegeystay ayaa kaga mahad celinayo.
Waa fahmaya.
Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa in isdhegeysano.
inayn Isla dhegeysto.
Dadka mataqaanaa waxbaa ka buuxo. Qofka saaxiibka ah maanta hadduu soo wici waayo ama uu aad la hadli weysid, dadka in la raadiyo.
Aad iyo aad.
In la raadiyo, la dhegeysto, mataqaanaa qofka u baahan isbitaal la geeyo. Dhakhtar maahi, laakiin waa fikradeeda.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan inaad sameydo hay'ad gargaara, waxaa buugga ka soo baxana aada u hibaysay, gaar ahaan ilmaha liita oo maaragtay xaaladaha gaarkaa qaba. Waa tii ay socotay muddo. Waxaa hadda dhowaan aan la socdaa in aad qaadeen tallaabadii ugu dambeysay xagga iskuul ilmahaasa. Arrintaa nooga warbixi.
Cagta waa runtaa waaye. Hay'adda la yihahdo Yaasmiin, gargaarka Yaasmiin, Yaasmiin Foundation, 2008 aan sameeyey oo aan soo wadnay, iskuulaadaan furnay, ceelaan qodnay, gaar ahaan baadiyahan ka sameynaa, ilmahana lacag la'aan ku dhigtaa. Hadda buuggaas markaan daafurayay, dabcan buugga lacag ku baxday daabacadiisa iyo qoradiisa, laakiin waxaa go'aansaday in lacagta ka soo baxda aan u hibeeyo oo aan ku wareejiyo hay'adda. Hadda intaan soo soconay, aan soo wadnay Yurub ilaa iyo Maraykan, Canada iyo Turkiga iyo waddan gudihiisaba, lacagihii la qabtay, alxamdulilah, shalayto waxaa noo suurta gashay inaan iskuul ka furno Muqdisho, iskuulkaasoo aan mataqaana ilmaha baahida gaarka qaba aan u furnay oo aan wax maqli karin weliba, si ay u helaan waxbarasho. Soomaaliya, cagta og tahay, ilmahaas oo kale ma helaan waxbarasho. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dad ayaa isxilqaamay oo iskaalada hadda ka furay Muqdisho iyo meelaha kale, laakiin annaga waxaa xoogga saaraynaa inaan ilmaha wax maqli karin, wax arki karin, waa la takooraa, waa la bahdilaa. Marka inaan u sameyno ama aan u hagaajino iskuulaad iyo waxbarasho lacag la'aan, insha Allah.
Maasha Allah. In magaca buugga Danjire laga dhigo, maaday kugu soo dhacday mase dad baa kugu dhaliyey?
Cagta markaan dhameeyey buugga, aan dhameeyey qoritaankiisa, waxaan raadinaya magac aan u bixiyo. Dad saaxiibanahay ayaan la tashaday. Nin la yidhahdo saaxiibkay Nuurdiin Diiriye oo reer London ah ayaa magacaas Danjire keenay, waan u mahad celinaya Nuurdiin.
Aad iyo aad. Musharax baad noqotay madaxweyne, safiir baad soo ahayd. Safiirnimadii markaad aragtay waxqabadkii iyo dadaalkii, waxaad ku dhiiratay inaad musharax noqotid. Iminkana waa ta la tartamayo 2021. Ma waxaad ku jirtaa ragga ugu dambeeya ee issoo bandhigaya, mise waxaad leedahay waan u kaadinayaa arrimo kalean ku mashquulsanaa sida gargaarada?
Xasha Allah, cagta runtaa waaye. 2016-kii musharax madaxweyne ahaa. Waxyaabihii aan ku doodaya ama waxyaabihii aan markaa hadlaya, aan sheegayay oon ku adkeysanayay, waxay ahayd in lagu doorto kartideeda, waxbarashadeeda, daacadnimadeeda, cadaaladnimadeeda, laakiin aan lagu dooranin laaluush la bixiyo. Waxaan diiday laaluush inaan bixiyo. Dabcan waa ogtaho, lema dooran madaxweyne, lema dooran. Ilaa haddana waa ku taaganahay. Markii la gaaro doorasho qof iyo cod ah ayaan soo sharxayaa. Doorasho la isku doorto laaluush iyo lacag la bixiyo faa'iida ma laha. Marka waxaan inta ka dambeysana aan xoogga saari doonaa oo aan ku faraxsanahay, alxamdulillah, wallah waa ku caafimaaday, ku faraxsanahay inaan dadka u adeego, inaan gaar ahaan caruurta dadka baahida gaar qaba aan saacido oo aan wax u qabto ayaan ku faraxsanahay.
Socdaalkaagii waqooyiga America waa isku aragnay. Iminka UK baad joogtaa, dhowr magaalo ayaa tagtay, magaalooyin kalena oo kuu qorshaysan yihiin iyo meelo kale. Arrintaa ka waran.
Xasha Allah, runtaa waaye. Hadda UK aan joogaa, London ayaan ku dahafuray. Maalin waxaan tegay Bristol iyo Leicester. Jamcaha insha Allah tacaala waxaan tegi doonaa Birmingham. Sabtida hadduu la yihahdo Manchester. Wiig haddii ku xigana London ayaa mar labaad ku qaban doonaa, maadaama dadka ay aada u badnaayeen ay codsadeen. Kadib waxay qorshaysan Germany iyo Switzerland. Waxaa xataa laga soo wacay Australia haddii la yihahdo. Wariyaheena mataqaana Baafa ayaa soo wacay.
Si fiican.
Iyadana waa qorsheynaya inaan tago haddii la yihahdo, iyo meelaha kale Soomaalida ay degan yihiin oo mataqaana u badan yihiin, iyagana waxaan rajeynaya inaan geeyo buug haddii la yihahdo.
Dad badan ayaa jira oo sida aad wanaagga u wadid iyo gargaarka iyaguna wada. Dalkana waad la socotaa xaaladiisa, dhib badan baa jira, dad baan quraacan, dad baan qadin, dad baan cashayn. Marka fariin caynkeeya ayaad isleedahay dadka Ilaahay wax siiyey Ee Soomaaliya gudaheeda jooga ama dibadda inaad u gudbisid.
Xaasha Allah, cagta runtaa waaye. Horta waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool oo annagana taageera buuggaas iibsaday. Runtaa waaye, Soomaalida gargaarka way ku fiican yihiin, alxamdulilah, isku gargaaraan. Waxaan kula talinahaa keliya in la sii wado. Wadankii dad badan baa jira oo baahi qaba u qaba, mataqaanaa, waxyaabaha daruuriga ay u badan yihiin, waxbarashada, caafimaadka, ceelasha oo ay ku yar yihiin. Marka in la isku gargaaro, kuwa hadda wada mataqaanaa kaalmooyinkaasna Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. In aan sii wadno, aan badino. Siyaasadda keliya in lagu mataqaanaa mashquulo ma aha, dhankan kale gargaarkana waxaa waaye waa muhiim waaye. Adduunyada waa loo beri, aakhira loo shaqaystona waa muhiim.
Intaad maraysay waqooyiga America ama Yurub, safiirna waad ahaan jirtay, waxaad xoogaal u tahay qurbaha culeysyo badan inay ka jiraan, waalidiinta ubad badan inuu dayacan yahay, ama qaar ay xabsiya ku jiraan, ama qaar ay si kale u bahdilmeen. Waalidiintuna way dadaaleen, xanuuno badan baa weliba qaarkood ku dhacay culeysyada saaran awgood. Marka maxaa aad soo jeedinaysaa fikira ama fariina waalidiinta qurbaha ku dhibaataysan?
Xaasha Allah, waa runta, waa cagta. Waalidiintaas waxaan kula dardaarmi lahaa iyagana in la iskaashado waalidka, aabayaasha iyo hoodayaasha, gaar ahaan hoyooyinka mataqaanaa. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahad celinaya sida gaarka ay isku mashquuliyaan caruurtooda. Ajir Allah ka siiyo, Allah xafido. Aabayaasha kadalik waa sidaas oo kale, laakiin in la midoobaa fiican ka waalid ahaan caruurta, si haddii ay aabahay hooyada midowsan yihiin ay midoobaan, caruurtana waxay u badan tahay ama ay tahay insha Allah inay igana ay toosaan. Soomaali ahaanna jaaladana, jaaladaha Soomaaliyeedna waxaa kula talin lahaa, way badan yihiin alxamdulilah, Ilaha badiyey, laakiin in la midoobo oo mataqaanaa dad la sameysto si ay caruurta iyo communityga ay meel hal meel u yimaadaan ayaa wanaagsan, iyagana kula talin lahaa.
Dabcan buuggan ugu dambaystii 3 sano ayuu kugu qaatay. Sawiro badan baa ku yaalla ay adag tahay sida lagu helo, laakiin waxaan dareemayaa Ilaahay inuu fursad ku siiyey in kayd badan aad haysatay, wax badanna saaxiibo badan aad heshay. Dad badanoo na daawanaya waxay ku haminayaan inay buugaa qoraan, haddana waxay u arkaan inay culays iyo dhib tahay. Dhowr qodobood is leedahay ku caawi si ay ugu dhiiradaan, ugu dambaystii ka waran.
Xaasha, lacagta runtaa waaye. Aniga saan kuu sheegay 3 sana ugu qaadatay. Marar badan weliba anoo dhex maraya xataa ayaan joojiyey, aan is iri war ha ku ceeboobin, mataqaanaa buugga ma qori kartid. Alxamdulilah, laakiin waa ku dhiiraday. Qofkii raba inuu wax qoro, wax laga tagaa fiican, dadka say mataqaanaa uga faa'iidaystaan. Weliba hadda markaan aniga buugga daafurayay, meel kasta aan tago, faaniga ma aha, waa lasoo buuxinayay. Dadka waxaa la dhahaa Somalia wax ma akhristo, laakiin anaa beeninay. Soomaalida inay wax akhristaan way jecel yihiin. Waxaa loo qoro, ha loo soo bandhigo. Buuggeyga hadda wuxuu ku qoran yahay, danjire, af Soomaali. Hadda waxaa loo tarjumaya af Ingiriis oo kusoo bixi doonaa. Waxaa kaloo lacagta kula rabaa inaan kula mataqaanaa ku sheego, buugga waxaa hadda loo tarjumaya oo kale farta la yihahda braille. Braille waxaa la yihahda farta ay ku akhristaan dadka aan wax arki karin. Maadaama aan caruur badan oo aan wax arki karin aan saacidno, waxaan rabnaa iyagana inay ka faa'iidaystaan buugga, akhristaan, weliba aan lacag la'aan kusii doono. Marka alxamdulilah, wuxuu noqon doonaa buug ugu horreeyey ee kasoo baxa farta brailka.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Ambasador Maxamed Cali Americo. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar kale booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyaheena ku yaala London. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidni Illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa laba Maxamed oo idinle ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.